Mutureelay aragtay, mutureelkii quruxdiisii iyo dhaldhalaalkiisii u bagtay. May, waxay tiri, "Abtiyow, saliga noolaab, noolaab saligaan." Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa war iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Jimco wanaagsan. Waxaan u malaynaa muuqaalkan muuqaaladii kale inuu idinkaga duwanaa doono maanta, maadaama garabkayga ay fadhiso. Sida aan hadda ka hor idiin ballanqaadaba, maalinkii aad booqanayseen Axlaam Channel, waa qofkii ugu horeeyey ee channelkayga kasoo muuqdo. Sida aa wada ogtihiin, waxaan rajaynayaa si qurux badan inaa usoo dhawey doontiin. Marka hore, Axlaam, kusoo dhawow channelkeena Ayaan Goobdoon. Gacmo furan kusoo dhawow. Mininka mininkaaga waaye ma la dhihi jirino? Soo dhawow.
Asxaabta, waa idin salaamo dhammaantiin. Salaamka
Hana isma martiyeynaya hadalkii kuga gambin.
Salaanta islaamka dhammaantiin idinku salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhowahay. Maanta waa maalintii iigu horeysay aan idinka soo horbuuqdo channelkan. Channelkan waxaa uga barateen Ayaan boqoradiina, anigana waa ikanaa. Insha Allah waxaana rajeynaynaa si fiican iisoo dhaweyn doontaan. Sidaan hore u arkaba, insha Allah aad iigu imaadeen channelkaygaba waan idinka arkay. Uma baahan inaan mar kale iyo marna saddexaad baan idinka codsado.
Way kusoo booqanayaan insha Allah. Waana ka rajeynayaa, maadaama 120 iyo dhowr qof aan nahay, inaad si deg deg ah 10,000 u gaarsii doontiin. Oo qoftanna maadaama ay tahay qoftii ugu horreysa dee oo channelkan kasoo muuqato, ina aad duulasha iyo awoodda aan leenahay inaad dareensiisiin, yacni aa laidinkaga baahan yahay oo aad booqataan oo 10,000 aad uga farxisaan oo si deg deg ah aad ku gaarsiisaan. Ayadana waa rajeynayaa inay dadaali doonto oo idinkasba doonto. Waan idinkaga mahad celinayaa maalin dhaweyd sidaa u booqateen markii aan idin dhahay naf isgeliya meesha iisoo indhaweynaanine, yalla gabadha hala ii booqdo. Haye, dadka kusoo booqda sidee u aragtay?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi dad waxay ahaayeen saa horta aan filayay iyo siday noqotay, wallahi horta isma laha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa iga farxiyey maahan subscribe kaliya la isiiyey. Waxa iga farxiyey waxay ahayd wallahi commentiyada ay iisoo qoraayeen oo aadka u quruxda badan, wiilal iyo gabdhaba. Wallaahi haddaan runta idin sheego, xitaa mararka qaar xitaa anoon xitaa subscribe-ka aan fiirinaynin intay marayso, markasta waxaan fiirinaya commentiga la iisoo qoro. Marka commentiya waxaa ku jira aada u qurux badan, aada niyada qofka ugu dhisaayo. Dadka qaar waxay isoo dhahayeen, "Abaay, garabkaagaan ahnay," oo wiilal iyo gabdho ku jiro. Wallahi maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaa haddeertaan xitaa aniga commentiyadaas weli waan aqriyaa. Marka insha Allah channelkeygaan insha Allah rajeynaa dadkaas magacyada.
Haa, channelkeeda intaa soo saaraya, Axlaam channela ku qoran. Waxaan rajeynayaa inaad subscribe u saari doontiin. Maantana waxay ila daadahey doontaa barnaamijkii Ila Qosol oo berito oo jimco ah. Arkan yaa naga aamusiya. Berito oo jimco ah insha Allah aan idiin soo gudbi doono barnaamijkan. Barnaamij kale ku xigana channelkeeda ay su-aalo igu weydii doontaan, maadaama hadda ka hor communitygayga aan idin dhahay inta soo saaray su-aalo iweydiiya. Waxaa laga yaabaa su-aalo badan inay idinka dhex guuxayaan. So ayada waxaan u malaynaa inaysan ii naxariisa doonin, su-aalo ayada ay weydiin doonto. Wixii aan awoodana waa ka jawaabi doonaa. Ayada channelkeeda ayaan soo gelin doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Barnaamijkana waxaan iskula daadaheyn doonaa barnaamijkii aan idiin ballan qaaday oo ahaa wixii dhacdadii kuugu qosolka badneed, kuugu yaabka badneed, in aad nala wadaagtid. Dadka qaar aa nala soo wadaagay. Barnaamijkaasna jimcoolo noqon doonaa. Haddii aan awoodno, anigii Axlaam waa isla soo daadaheyn doonaa insha Allah. Waan rajaynayaa saaxiibada inaa garabkayga sida aad u noqoteen oo booskayga aa u buuxiseen, inaa ayadana garabkeeda u buuxin doontaan oo u aadi doontiin. Commentiyada quruxda badanna runtii malaayiin qofaa idhaho oo idhaho ayaanay dad aada u qurux badana kugu xiran, maasha Allah. Marka waa rajaynayaa sida aa qof walba oo ii dhaho dadkaaga dad la gaari kara maahan, gabdho wanaagsan, wiilal wanaagsan, dad qalbiyo wanaagsan, commentiyaal wada positive ah yacni laguu soo qoraa. Dadka commentiyadiina ay aqriyaan ficlan wayna igu ammaanaan. Taasna waxay cadaynayahay dhahaan inaad shacbiyad wanaagsan iyo dad qurux badan aa kasbatay. Marka dadkaygaas quruxda badan waxaan rajaynaya idinkana inaa aadi doontiin abaayo oo aad subscribe usoo saari doontiin channelkeeda Axlaamaa ku qoran, biinaan ku qaban doonaa. Marka warkay idinku daalin, waxaa isla bilaabi doonaa Barnaamijkii ila qosolka ahaa iyo waxyaabihii kugu qosolka badnaa ee dunida inta aad joogtay kugu dhacay. Waxaan rajeynayaa arkan wuxuu ahaa qaylada badan. Waxaan rajeynaya marka inaan isla daadihin doono, sidaasuuna barnaamijkaas ku qurux badan yahay in labadeennaba aan isla daadaheyno. Inaa ila fahanteynaa rajeynaa. So haddii waxyaabihii kugu qosolka badnaa oo aad la kulantay aad ogtahay oo maskaxdaada ay kusoo dhacdo, qaybta commentiga igula soo wadaag isla barnaamijkaas si uu iigu fududaado inaa maalin kale aan haddana sidaasoo kale barnaamijka Jimcoolaha aan soo daayo. Anigana waxaan kusoo dari doonaa waxyaabihii iigu qosolka badnaa xilligii yaraanta, yacni ilmanimadii, waxyaabihii iigu yaabka badnaa ee aan la kulmay. Waxaan idiin akhri doonaa commentiga ugu yacni cajiibsan ama ugu qosolka badan oo markaas la iigu soo qoray wixii iigu qosolka badnaa. Commentigan xaqiiqa markii aan akhriyey, habeenkii o dhan waan qoslaayay. Waxyar kadib wallaahi waa fiiriyaa, waa qoslaa ilaa indhahayga ilmo ay ka timid saa uu qoslaya darteed. Ayada hadda ma ila oga, markaan commentigaa soo aqriyo ayadaa qosli doonto.
Gabar maa soo qortay? Anigu waaba dhararooyaaba.
Gabadha koowaadaa marka commentigeeda noo aqrinaa.
Okay.
Waxaa lagu magacaabaa Sacdiyo Maxamed Muuse. Waxay tiri, qosolay soo hormarisay ayada laftirkeeda dabcan wixii uu qosolka badnaa ee ku dhacay waa. Waxay tiri, ayaanay, ay tiri, qosolka bacdi, aniga beri baa waxaa igu dhacay in magaalo la i keenay. Weligay magaalo ma aragay tiri. Waxaan jiray 7 sano. Waxaa isoo kaxaysatay walaashay, waxay ii keentay gurigii. Saa waxaan galayay tiri qolkii jiifka. Saa waxaan arkayay tiri muraayadii tobaleedka oo aan ka dhex muuqdo. Macnaha ayada sawirkeeda Ayada sawirkeeda muraayadii ka dhex aragtay oo aan ka dhex muuqdo ay tiri.
Macnaha miraayad bay ku qosashay.
Anigii saa inta is iri, waxay tiri saa inta is iriyay tiri, reerkan ay tiri balada degan waxaa u joogto gabar adiga kula eg, ileen kula eg, kula eg oo kuu eg.
Gabadhan qofka kale u jooga ku eg
Ileen waa anigii. Saa walaashay baa soo gashay qolkii. Saa sariirtii dhanka shishe ayay ka martay oo hagaajisay sariirtii say muuqatay muraayadii, macnaha ka muuqatay.
Ayadana qof kalaa meesha ka muuqatay.
Say muraayadii ka muuqatay. Saa iri, abaayo, gabadhan kugu eg xitaa sariirta isku sii. Waxay tiri, gabadhan kugu eg sariirta xataa isku si baa ugoglaysaanaa.
Ee goglaysiin.
Say tiri gabadha saan ku iri, say tiri, gabadhee?
Acuudu billah.
Waxaan eriyay tiri, abaayo, ayadiyaa kowdii ka dhex muuqatay, muraayadii tabaleedkay ka dhex muuqatay. Markaas waxay tiri, alla cidaan gabar kula eg oo kuu eg aa u joogto.
U joogto.
Ayadii oo sidii u yaaban, ayadii oo sidii u yaaban aa walaasheedii soo gashay.
Markaasaa mid kala timid oo ka weyn timid.
Haa, sariirtii marka waxay ku toosan tahay jiifkii mooho, sariirtii yani muraayadii jiifkii ku toosan tahay, jiifkii tootoosisay.
Yacni mid joodariga gogleysaaba timid.
Haa, oo sariirtii hagaajiyeyda meeshii iska dhex arkeedii ka dhex aragtay.
Meesha ka dhex muuqata macnaha.
Waxay tiri, abaayo, oo walaashayna mid u egaa joogta miya? Asaa waxaa ku eriyay tiri, abaayo, kaala bal xaytaa gabadhan kuu eg ee idin joogta.
Haddii ay xitaa hadalkeeda ka dhex maqlee meesha waxay dhihi lahayd gabadhan kuwa codka egna maxay tahay?
Haa, waxay ahayd sheekadaas. Hadda aniga waxaana zaa'id ugu qoslayn markii ugu horreysa aan aqriye maaha, moogtaa, laba mar saddex maraan ku ceshceshtaa aqriye. Waxay ahayd sheekadii igu qosolka badneed kommentiyaashii aan aqrinay.
Cajiib waa laakiin gabadha magaceed noo sheeg.
Gabadhaas waxaa ugu qoran, waxaa ugu qoran, waxay tiri, haa, waxaa ugu qoran Sacdiyo. Sacdiyo marka waxay tiri, magaalo markii ugu horreysay oo tabaleed iyo muraayad iyo aan arkay ahayd. Marka haywaa sheekadaasaa sheeke igu soo riday.
Macnaha baadiye ka imaadeen.
Sheekaba waxaa la yidhi sheekay kugu soo ridaahe. Gabar habarta ee dhashay aa baadiye laga keenay. Markii baadiye laga keenay, guri abti aa la keenaa la dhahay. Mutureelay aragtay, mutureelkii quruxdiisii iyo dhaldhalaalkiisii u bagtay.
Haye, maxay soo daba mutalaalkii ay faquuqsataa dhihi lahayd.
May, waxay tiri, abtiyow, saliga noo laab, noo laab saligaan.
Noolaa. Bismillah, adigaa walaa shactaran badaa.
Abtiyo, abtiyo, waxay tiri, saligaa noo laab. Marka sheekadan, sheekadaasaa marka igu qosolka badneedoo macna ay igu soo riday.
Maytan miraayada noo roon.
Gabadha kale marka noo gala ayadana sheekadeeda. Aniga waxay tiri, sheeka baan sameeyey, laakiin hadda waxaan xasuustaayay tiri, nin weyn baan anigoo yar shukaansaday, nin weyn baan anigoo yar shukaansaday.
Bal maxay ka doon?
Saa ay tiri, waxay tiri, saacad fadhida aan shaqaynaynin baan hadiyad ahaan ugu gey.
Wallahi bilaa, laakiin aqliley waaya.
Haddiiba saacad fadhido haddii ahaan ugu geysay.
Alla ilaahayow nacafi. Waxay tiri nin weyn ay da shukaansaday aan waxaan hadiyad ahaan ugu geeyey tiri saacad fadhido oo aan shaqeyhaynin. Gabadhaasna waxay ahayd dad saddex qof aa reply u gashay mujeedido oo qosol badan, yacni oo ku qosleen. Gabadhan kale waa uu dheeryahay commentigeeda. Mid kaloo ayadana qosol badan aan noo raadinaa. Commentiyaasha inaa screenshot ka qaatay ee qosol rid waayo shukaansiga yaraanta waa dhib ay tiri. Walaahi qosolkaa iga dhammaaday.
Laakiin gabadha saacadda oo ugu geysay, wallaahi xoogaa anigu waxa xoogaa fani wuu ku jiraa, laakiin haddiiba ay garataba inay haddii ahaan ugu geyso, hal ha istaaga maahane, xitaa isagoo oo yacni duuga xitaa waa inuu qaataa mogta laan qof dhana u soo garatay.
Ayadu waxay la yaaban tahay, laakiin nin dhan saacad fadhida ayuu hadiyeyda.
Haddiiba waa asaga iyo ilaa hadda waa haystaa malaynaa saacadda.
Taagan haa. Waxay tiri gabadhan kale may wiil waa Maxamuud, Maxamuud Yare.
Saacadda taagan.
Maxamuud Yare wuxuu yiri aniga maalintii iigu yaabka badneed waxay ahayd uu yiri anoo iskuul ka imid ayaan waxaan ku soo baxay askar anoo tabacaya, anoo tabcaya. Wuxuu ka wadaa tabacaya, anoo tabacaya, ma fahmin.
Anuu dheelay makooda.
Anoo tabacaya. Markaasay igu dhaheen labo. Intaan fiiriyey ayaan ku dhahay ma Cabdiweli baa taagan? Way qosleen. Cabdiweli oo markaa ahaa madaxweynaha Puntland.
Maasha Allah.
Ma fahmin sheekadaas. Anoo tabacaya wuxuu ka wadaa ma fahmin. Gabadhan kale waxay tiri magaceeda waxaa ku qoran Fartuun Maxamed. Fartuun Maxamed waxay tiri aniga maalin baan hooyaday waxay tiri baasta noo kari. Aniga weligay wax ma karin, waana yaraa. Intaas intaan soo booday baan iri hooyo anigaa karinaya. Haye noo kari baa la idhahay. Baastadii 8 daqiiqo ku kartay baan haa, baastadii 8 daqiiqo ku kari jirtay baan maqli jiree, 8 saac aan ku qaatay. Walaashay waxay leedahay naa deji baastada, anigana naa naga tag, baastada 8 saacay ku kartay.
Bismillaah. Maya, baastada siyaa cunayaa tara. Mida kale soorta xitaa ma saarnaataba 8 saacadood.
Waxay tiri haa, waxay tiri baastada 8 daqiiqay ku karta ahaan maqli jiray, 8 saacadood inay ku kartaan moodayo kulaha. 8 saacadood intii aan sugayay tiri walaashay baa waxay tiri naaheedha baastadii way kartee deji. Markaasaan waxaan ku eriyay tiri naaheedha 8 saac weli waaye, macnaha 8 saaca maqli jiray maho weli waaye, 8 saac lama gaarin ee macnaha baastada see u dejinaa.
Wallaahi shactare kale baastaas waa la daadiyaa malaynaa.
Wallaahi baastadaas waa la daadiyay akiid.
Waa la daa 8 saac ba haddii aan la sugay.
Gabadhan kalena waxay tiri haa, gabadhan kalena waxay tiri ayaanay hadda ka hor ayaa anigoo yar waxaa la i dhahay orodoo orgiga miranaayo soo celi.
Wallaahi shactare leeyahay tara.
Miranaayo xaa la dhahaa?
Miranaya. Wallahi aniga waxba kuma dhaama, laakiin orgiga miranaya, yani orgiga yani guriga ku sii socda laga wadaa.
Haa, ma fahmin orgiga miranaayo. War mirasho xaa laga wadaa? Bal noo sheega.
Miranaya soo celi macnaha iska ha iska baxay soo celi waa.
Orgiga baxay soo celi miyaa? Orgiga miranaayo soo celi habeen. Anigana waxaan arkay kulahaa meel cidlo qaabo ah leh, nabad dhex seexday. Meeshii orgi loo diray oo la yiri soo celi meeshiiyay seexata.
Maxaa
Kaaga sii darana meesha aan meel cidlahay seexata.
xoradii ariga may seexat?
Waxay tiri meeshii kaaga sii darane waa meel god qashin uu ku yaalo.
Maasha Allah.
Meeshii ariga laga seexaaye, meeshii ariga laga raadaye laga seexaaye kulahaa, meeshii ariga laga raadaye waxay tiri anigaa raadis la ii gala.
Godkii qashinkeen dhex jeexday.
Godkii qashinkeena dhex jiiftaa.
Wallaahi fani fani Maxay u seexata laakiin halkaas hurdamayeyda markii hore hurdayeysaa malaynaa.
Ilaahow nacafi. Amidhaaba aawo. Gabar kalena waxay tiri alla gabadhaas uma jeedi, meel kale midhaa iigu soo qorte.
Video kale inay kugu soo qortaa laga yaabaa, video kale inaan laakiin soo sawiratay.
Video kale inay iigu soo qortaan jeclahay. Dhagayare camal ay sheekadeeda ahayd, dhagayare camal ay sheekadeeda ahayd. Gabadha kale ma ujeedi adiga. Marka maadaama halkaas maalin uu ahaa muuqaalkaas muuqaalkii ugu horreeyey oo markaas aan dhaho ila qosolkii kuugu yaabka badnaa ama wixii kuugu yaabka badnaa nala soo wadaaga. Waxaan kaloo idiin hayaa gabar abaayaha qaybta oo WhatsAppka waxay igala soo wadaagtay, waa yaabi doontiine. Waxay tiri hadda ka horaan safray tiri, Ingiriiskan ka safray, Dubayaan u socday inay tiri aan jeclaha. Markii aan safray waxay tiri diyaaraddan waxaan isla raacnay tiri Afrikaan iyo adigu dad kala duwan. Qolo Afrikaana meel la fadhiistay tiri. Markaa Afrikaantii meel la fadhiistay xoogaa nin oo waxyar kadibba seexa ayaa ku jiri.
Ilan diyaaradda labalabaa la iskula fadhiyaa maaho. Ninkii waxay tiri waxay kadib waa igu soo dhacaa, anigu waa dhibsaday. Kuwa Soomaaliyaha waxay tiri meel isla fadhiyee, kuwii Soomaalida u Guure. Waa nin iyo naag isla socda oo isla safraaya. Markaan u guuray waa laba lamaano oo ka muuqato inay isjecel yihiin oo kaala araga oo maxaa la dhahaa ii sheeg. Markaasaa waxaan eriyay tiri, idinka ma isqabtiin, yacni laba lamaano maa tihiin? Markaase waxay dhaheenay tiri, maya, ma isqabno. Xoogaa kabacdi saan ula sheekaysa ayay tiri oo u qaraaxaysayne, waxayba soo aniga waxay tiri waa khalaas, sheekadoodii waa kala dhammaysanay. Ayagaa inta soo booday waxay dhaheen, canugeenna markaan dhalno, ismana qabnay dhaheen, yaa canugeenna markaan dhalno maxaa u bixi doonaa iyo see yeeli doonaa iyo. Anigii waxay tiri waagaa igu barye oo maba isqabnay dhaheena, see camal inta isceli waaye aan eriyay tiri, see camal idinka ma isqabna?
Waa weydiisay haddana.
Haa, waxay dhaheenay tiri, aslan Soomaalidu waa waxa ay isku furaan oo isku dhaqan la'yihiin marka hore sidii gaaladii oo kale.
Okay.
Ilaan gaaladu waa isbartaan mooho, ilmahay iska dhalaan, kabacdii isguursadaan, sidii oo gaaladii kale marka u dhaqmaayaan. Waxaasaa iigu yaabka badnaayay tiri. Adiga ma yeela wax kugu yaab badnaa?
Aniga horta wax igu yaab badnaa maaha, laakiin isla meeshaas hadda diyaaradda haddii laga sheekeeyo, markii igu horreydo aan soo dhoofo Suudaan aa imid, moogtaha, keligayaa la isoo diray. Waxaa la dhahaa adiga waa isbixi kartaa, isbixi.
Haye, keligaa safar.
Haa. Ninka ajansiga marka keligay soo diray, dad badanaa ila socday, laakiin waa la iga reebay. Aniga balaay balaayaa iska dhigaha ere diyaarad ma raacayo, haa, waxaa dhan sax ma ku oo haa.
Haye.
Khalaas maxaa dad, haa, dadkaasaa la mid tahay.
Waa safri kartaa keligaa. Haye.
Waa soo baxay, dhog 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 dhog.
Haye.
Diyaaradda marka Itoobiya i keentay 6 saacadood ku dhowaad aa transit aa la ahaa.
Aad rasli lahaa. Haye.
Waxaan ku iri wax lagu yaqaano ma lahan horta.
Luuqadii.
Labayk Allah.
Haye.
Bacdiina aa ii sheeg tigidkay ku qorantahay mogta, meeshaa fadhiisanayda diyaaradda ku sugeed, wax dhan ay ku qoranta.
Akiid, akiid, haa.
Anigii waa iska socdaa.
Haye, sa diyaaraddii yaa kugu hagaayay?
Diyaaradda wax igu hagaayo, wax ila socdaa ma lahane.
Hadhow saa ku kortay marka diyaaraddii.
Ii sugaan kuu sheegay.
Haye.
Waxaa dhacda marka gabar Soomaali ah oo Hargeysa iga soo raacdaa jirtay.
Haye.
Gabadha marka waxay u socotay wadamadan oo isheeg magaciisu iga maqan yahay oo Afrikaanta oo yararka ah, markaas ayada dacwa u socoto leen Talyaani ah ay marka ku bixisa gabadha.
Aha. Haye.
Meelahan marka Afrikaantaani u socotay, wadan yaroo magaciisu waa iloobay ay u socotay.
Aha. Haye.
Gabadhan waa markii ugu horreysay baxayso ayada.
Ayaduna.
Haa.
Haye.
Anigii waxay leedahay, aniga marka labada xabo carabi ah oo mid laga keenay Hargeysa iyo midkaan aan wataa mogtahay, tii indha adeeg ahaydna waa wataa.
Oobii ku dhacayo aad wadataa. Haye. Ha.
Bacdeena gabadha waxay leedahay, baayooy ha iga tegin, ani meesha laga baxaayo ma aqaani, ha iga tegin. Soo baxaan dhaa, meel makaaga tegayana, ani le diyaaradda iga tegi kartaa maane, meel makaaga tegayo.
Adiga yaaba xaguusidba.
Anigii gabadhiyaaba caloosha i xanuujiyada, gabadhi keliga waa markii ugu horreyday, anigana markii ugu horreyday ah mog.
Ha. Ayada haddaa hagta adigaa kugu maqan, hadda kiisa daryeelaya waxaa la yidhi kol ku darsaday.
Aniga hadda ka hor yani waan baxay, laakiin waa la i waday markaas aniga ma fahamtay, laakiin keligay oo aan baxo markaana iigu horreysay.
Ha. Aha.
Gabadhii waxaan la soo bax meeshaadiyaan kula raadinaa. Kuwo marka oo Itoobiyaanka meesha ka dhex shaqeeyo carabi xoogaa yaqaaneen, kuwiyaan laha hadle, waxaan baashiyaan tusnay, wixiyaan tustusnay, waxay tiri gabadha meeshaas geey.
Haye.
Gabadhiyaan soo qabtay, meeshiyaan geeyey.
Haye.
Waxaan dhahaa baay hee, meeshaan ku sugaaday baashaada, anigana ilaaha ii maqanay, haa, teydiyaan raadsanaa.
Haye. Taydii aan raadsahay. Haye.
Waa soo baxay, dadkii way weydii way weydii way weydii, salaadaa la igu soo galay. Salaadii meelaa ku soo dukata ma leh, raadi. War waxaan ku dhahay maraan salaadii soo dukado iyo maraan meeshii aan fadhiisaay raadiyo. Calaa kulli xaal markii dambe naagaa waxay tiri meeshaas tag.
Haye.
Meeshii aan fadhiistay lagu sugaayo.
Aha.
Markaan tegay haddana meel kalea la sii galaayo oo la isku wacwacaa mogta.
Aha.
Meeshii aan galay, meeshii markaan galay meel waxaan tegay oo yacni telefishinno waaweyn ay ku dhegan yihiin oo yacni dadka diyaaradda baxaydo haa naadinayo.
Oo aywa naadinaayo. Akiid.
Waxay ku hadlayaan miyaa fahmaya, si kasta ay u naadiyaan.
Akiid.
Soomaali oo dhanna uma jeedi oo baxayso.
Haye. Haye, waa Etoobiyaan.
Haa, haa.
Luuqadda waa Etoobiya. Aha.
Waxaan isdhahay koox kooxaa loo fadhiyaa marka.
Haye, ay koox iska raac.
Haa, baash naagtu way hadle diyaaraddii markaas baxaysay dadkii sheegay.
Laakiin gruub walba markii la naadiyo, gruub walba markii la naadiyo, haddaa tagtid meel oo laga xukumayaa jirto oo loo fiirinayo inuu diyaaraddan ku qoran yahay ma qofka.
Adiga yani taas hadda qoftii yaqaana soo maaha.
Waa iska daba raacaa, maxaa meesha markay tagaan ii fiiri.
Yaa raacay Soomaali Maxamed, Soomaali Maxamed, adiga qof kasta miyaa raacay?
Hal Gruub kastoo markaas baxaya waa ku qasbana inaan meesha ay ku jikimayaan ilaa markii diyaaradda la raacayo meel la maraayo.
Ee dadku wada kala dadka isla socono diyaaradda ka soo degan qaybba meel iska tagtee.
Akhiiran markaasaad ku korto diyaaraddii.
Calaa kulli xaalaan ku dhahay waa soo ordee, meeshaa iska fadhiisa, dhegeyso bal. Markaas aniga Suudaan aan u soo socday mog, Suudaan lay dhegeysanayaan no. Suudaan Suudaan ay dhahdo inaa cararaan rabaan.
Haye. Haye, ayo diyaaradda Suudaan aadi kartee.
Haa, haa.
Haye.
Markaasay ay waxaan arkay Suudaanaa arkay.
Suudaanta iska daba gashay.
Niman madmadoow Suudaan oo agteeda fadhiyaan arkay oo khamiisyada waaweyn, filmaanta ka fiirsan jirin mogta, khamiisyo waaweyn inay wataan.
Akiid.
Ayagiyaan fiirsaday, waxaan dhahay kuwan Suudaan waa Suudaan u socdaan. Ayaga lay waardiyeyso, ayaga la isha, ayaga la fiiraa maanta oo dhan.
Haye. Haye.
Waxay isla yiri gabadhaan baa la tabax noo fiiray.
Haye, ilaahow nacaf. Hadda kahor gabar baraan tariin isla raacna camal aan niri ninkaan madoobaan dabagelaynaa.
Ani haa ani haa ani ayaga lay fiirinoyaa le.
Haye. Sideed ku raacday?
Haa, saa u fiir ayaga, yani qof maanta dhan ku fiirinayso kaasi jeesanay ka war.
Akiid.
Ceebtii adduunka ana waxaa iga qosol.
Akhiiran marka mala hesho, ma raacday?
Baashiyaa la yariyey moogtaa, way dudeen, waa ka daba cararaane sida inay dhaleen oo kale.
Haye.
Wallaahi saa uga daba carara ilaaha ogaa ku dhaha.
Haye, waa la korta diyaaraddii.
Haa, diyaaradii la koray.
Haye, ilaah waqtigaa naga celiyaa ka dhici laheed.
Haa, waxay gaan dhiibdhiibtay khalaas, waxaana jid saxanaan ku socdaa.
Ayagiyaa baraacday.
Ayaga ay ordaayeen baan waa ka daba cararayno.
Ilaahow nacafi.
Taas ayuu qosol badneed ku dhaw, ma iloobinaan ku dhaw weligay inaan iloobi lagama yaaba. Wallahi Suudaantii aan waardiyeysto khamiisyada waa horta mararka qaar wallahi inaan filmaantii wax fiirsato way fiican tahay moogtahay.
Ayagii akiid haa.
Hadda nimankaas haddaanan dhaqankoodii aqoon lahayn iyo dharkay gashtaan, Afrikaan kalaa raaci lahay moogta, Nigerianaa raaci lahaa daaba intay ka dhici.
Wax ha akiid ma haa, waa run, waa run, waa run. Ayaga dharkoodaa filmada ka arki jirta.
Haa, dharkooda iyo ay markay hadlayaan dana luuqadda Suudaaniga Carabta lama mid ah moogta ah.
Haa, kuwa dhaadheer. Waa run.
Ha ha, may Suudaanta xitaa Khartuum ma u hadlaan sida Carabta kale moogta.
Haa. Akiid, akiid, haa, luuqadoodu si kale waa waa sax.
Ay markay sheekaysanayaan si fiican u dhageysta hadalkooda inay Suudaan yihiin. Marka ogaado waxaan dhawaadaa inay ka hadleen meesha la fadhi fiiri leh maanta dhan.
Wallahi qosol keliya ahayd Suudaan ilaa shaa ka dhacday. Aniga waxaa igu qosol badnaayaan kuu sheega, aniga ka ayaan ahaana xilligii horta waxyaabaha aan la yaabi jira, qofka hadduu yiraa yaraantaydii aan ka sheekeeyaha inaan soo koobnaan rajeeyaha barnaamijka nagu sii dheeraane.
Suudaan ilaa
Hal midaan rabaa inaan ku darsado igu qosol badneed adduunka. Horta waxaan u necbaa dugsi qur'aan. Waxaan ka necbaa aabbahay lowma uusan igu dili lahayn oo dugsiga mar walba igu celcelin lahayn, qur-aanku uma dhameeyeen. Anoo saas u dugsi necab aan maalin dugsiga u gambiyey. Gabar walaashay oo iga weynaa guriga joogto. Markaasaa waxay tiraahnaayaa markuu macalin markii albaabka la soo garaaco, albaabka faq horaa ka siinaya, macalinka ka dhuwaa, macalinkuna waa mid la kadoo gurigoo dadka ka soo doonaa. Waxay tiri baqbaqa maaragt ka fiiri marka hore qofka albaabka garaaca. Qof markuu albaabka soo garaaca baqbaqaa ka fiiriya. Markaan baqbaq ka fiiriyo, anigii iyo macalinkii hal maraan baqbaqii isha isla saar.
maasha Allah, way dhacdaa laakiin yaa badanaa
Macalinkii ilweynaha iyo anigii isha bartow saar.
way dhacdaa.
Markaa ishiisii fahmay macalinkayga qur-aanka aqoonyaha.
Ishiisii aqoonta
Haa, waa soo carar. Walaashay aroogayey, ka fur, ka fur, waa macalinkii, ani waa dhuumaasi tiri. Qolka aabba gal. Qolka aabbaan gala. Qolka aabba marka wuxuu leeyahay meel sakatuurada ka halawday oo wax la soo geli karo, ul iyo wax.
haddana macnaha meesha kaaga daba yimid.
Sugadagu haaye. Wuxuu yidhi keen. Gabadhii waa arkay, baqbaqaan ka arkee, ma aqaanay tiri. Markii dambe oo qolkii aabba intii iiga daba yimid oo wuxuu iisoo taagaa Xabiibo ushiisii saas.
Macallinku fahansanaayo ahaa laakiin yaa
Haa, ushii uu iisoo taagaa, ushii ha iisoo taagee, ushii dhan ka jiida baqbaqi. Macalinka dugsi qur-aanka ushii dhanaan ka jiito.
ishiisiyaaba la kakatayba.
Haa, sariirtaan seexda. Hadda doqonnimada soo socota maa sugtid.
Maasha Allah, geesinima marka adiga geesiyada wallahi geesi
Geesinimadu waa intaa qolka ku jiro sakatuuradu ii xirantee. Wuxuu u yiri makase ayaane markii ushii aan ka jiito oo arkay nacnacaa la qiibuu yahay, soo bax.
nacnaciya u soo galay.
Sakin kama soo wareegin, albaabkiaan ka fur.
No, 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 no.
Hal daqiiqa xataa kama soo wareegan, fak albaabka isku yiri. Wow i qabsadee, wow i mabsaaliyee, dugsigii i geystay. Markuu dugsigii geystay, silsiladuu jeeba jag igu siiyano. Waxyaabihii igu qosolka badnaa oo aan la kulmay ahayd. Marka hadda maadaama barnaamijka uu nagu cusub yahay, abaayan ay nagu cusub tahay, hadda kadib inta dadka oo yani waxyaabaha ugu yaabka badnaa, ugu qosolka badnaa, aniga xataa waxyaaba badana igu duugan, ayadoo hadda waa cabsanaysaa, anaga nagu cusub tahay waxyaabaha ku duugan, laakiin hadda kadib waa idinla soo wadaagi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Isla barnaamijkan noogu soo qora waxyaabihii kuugu yaabka badnaa.
Anigana waxaan dhihi lahay qisadeydoo kale qofkii ay ku dhacday commentiga ha iiga soo qoro, noogu soo qoro.
Haddii hanala soo wadaago. Aywa. Haddii aad barnaamijkii hore ila qosolkaaga ama layaabkaaga igula soo wadaagto oo aan aqrina, Sorry, inta iigu soo qor. Abaayana waa rajeynaya inaad booqo doontiin. Intaa ka badan wuu sii dheeraanayaa muuqaalka. Waxaan rajeynayaa inaad dee meesha dad goba intiis ka dhigtiin aad subscribe u saari doontiin. Haddii aad soo codsatiinna channelka waa kusoo casuumi doonaa. Halkaas ayaan jeclay inaan kusoo gabagabaya. Hal iyo laba maxaa leedahay?
Asxaabta qaaliga, anigana waa idinsii macsalaameynaa insha Allah. Meeshaan channelkaana waan ku cusubahay, laakiin aniga qoftaan kuma cusbi, walaashay, saaxiibtay qaaliga. Insha Allah idinkan waxaan rajeynaa oo aan hubaaba inaan idinku cusbanayn. Inta ii timidna gacmo furanaan kusoo dhaweynaa, inta iga maqana insha Allah waxaan rajeynaa si wanaagsan inay iisoo booqa doonaan haddii Ilaahay idmo. Anigana insha Allah channelkeyga waxaan rajeynaa markaan 5000 gaaro inaan yacni challengeyo oo markaas dadka commentiga iisoo qoraan la sameyn doono iyo waxyaabo badan oo cusub aan rabno aniga ayaan inaan isla soo gudbino.
Insha Allah.
Weliba haddii adinkana aad noo soo qortaan challenge fiican oo markaas aan sameyn karno, waa isla sameynaynaa labadeena hadduu Ilaahay idmo. Gacmo furan kusoo dhawaada markasta.
Insha Allah halkaasaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Ila Qosol iyo waxyaabihii kuugu yaabka badnaa. Tan iyo intaan barnaamijkan barnaamijka waxay ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.